Xuska Maalinta Haweenka Adduunka oo sannad kasta la xuso 8da Maaraj ayaa lagu qabtay Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasibadan soo qabanqaabiyey xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo sannadkii labaad gobolka Sanaag ku qabatay xuska maalinta haweenka. Ugu horreyna waxaa faahfaahiyey ujeeddada munaasibadda guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Maxamed, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji, iyo weliba xubno kale oo isugu jira kasoo qaybgalayaashii munaasibadaasi.
Maanta waxay ahayd xuskii haweenweynaha adduunka oo sanad walba la xuso, dunidoo dhan laga xuso. Sanadkanna aynu ku xusayno magaalada Ceerigaabo oo markii labaad aynu nimaadno aynu ku xusno xafiis ahaan. Waan soo dhaweyneynaa, waana aadna waad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Waxaynu isxasuusinaynaa maalin walba horta haweenku way leeyihiin, laakiin maalintan waxaa loo asteeyey in la isxasuusiyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin haweenweynuhu, gaar ahaan haweenkeenu, kaalintaasoo ah runtii kaalin muuqata oo ay bulshada ku leeyihiin, hadday noqoto kaalin horumarineed oo dhinacyo badan isugu jirta. Waxaan rajaynaynaa inay aynu isu baraarujino mar walba, oonay noqonuun xus maalin la isugu yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa bal muddooyinka soo socda inay haweenku bulshadooda ka dhex muuqdaan, iyagoo kolley ka dhex muuqda, laakiin haddana inay door muhiima oo intaa kasii ballaadhan aynu hello ka haween ahaan. Waxaan idin leenahay nabad ku dabaaldega.
Waxaa loogu talagalay ujeeddadu tahay inaynu maaragtay isqiimayno, faraxno, isu soo dhaweyno, gabdhaha laga farxiyo, hadday hooyo tahay iyo hadday gabadh tahay iyo hadday xaas tahayba, intaba maalintaa iyo habeenkaa in aada looga farxiyo, laysna weydiiyo haweenka muddadii u dhexe, muddadii halganka marka laga soo bilaabo, waxyaabihii u qabsoomay ee u horumaray.
Ni anigu maalin kasta haweenka way tahay oo waayo dhe waxa weeye haweenku waa hooyadii, waxa weeye xaaskii, waa walaashaa, waa meel kasta, meel laga maraana ma jirto. Waayo dhe waxa weeye dee iyaga waxa weeye ka madaxweynaha noqonaya iyo ka xildhibaanka noqonaya iyagunbaa dhalay, iyagunbaa ka dambeeya, iyagunbaa wasiirka arrimaha gudaha u ah. Maalintan 8da Maarisna aad baan u hambalyeynayaa.
8 March waa maalintii weyneyd ee haweenka adduunka. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeye bal in la isxog wareysto halkuu xaal marayo iyo siduu u socdo. Innaga laftigeena dumar ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu noqono dad ku baraarugsan oo maxaan ku dhahday ka faa'iidaysanaya fursadaha ay haystaan.
Waxa weeye munaasabadiina ay 8da March baanu idinku hambaleynaynaa. Ka dhalinyaro ahaana waanu idin barbar taaganahay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan haweenweynaha reer Ceerigaabo. Marka waxa weeye dumarku waa inay siyaasadana waxa weeye ay u dheganuglaadaan oo ay u baraarugsanaadaan, runtiina ay ku dhiiradaan oo aanay dee tanaasul badan qaadan.
Oo dumarku goob walba oo aad tagto waa laga eexdaa, ama iyaga dhexdoodaba ayaa iska eexda, oo dumarku maxay ahaytaan aan xaqooda dee si daacada aan ugu dagaalamin, iyadoo xaqeenna oo dhammaystiran inay siisay diinteena Islaamka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihidiin sidaad ugu soo istaagteen aad u muujisaan dareenkeenna iyo maalinta ay haweenku ku suntan yihiin.
Intii ay socotay munaasibadan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka, waxaa laga dooday caqabadaha haweenka ka hortaagan inay guula ka gaadhaan dhinaca siyaasadda iyo waxyaabihii u qabsoomay ee guulaha ka gaadheen.
Marka maadaama caqabadahaasi oo dhami inagu dhaceen, waxaan rabaa su-aasheeda labaad inaan ka dhigo: maxay tahay casharada aynu ka baranay cawaaqibka ama dayrarka adag aynu kala kulannay doorashadii iminka ina dhaaftay waqti xaadirkan, si aynu horumar usii gaadhno, aynu caqabadii maanta ina qabsatay aanay berri inoo qabsanin? Maxay tahay casharada aynu isleenahay waad kaga gudbi kartaan eed doorashadan ka baranay?
Casharada aan ka baranay waxay ila tahay horta waa casharo aada iyo aada u fara badan. Casharadaas oo ah, marka u horeysa, markaad qof dumara tahay aad doonaysid inaad siyaasadda geshiid, waa inaad hesho dumarkii ku taageeri lahaa. Ilaa aan helo dumar i garab taagan oo i barbar socda, sharaxaad ii soconaysaa ma jirto, absolutely. Oo number one, dumarku oo isku tiirsanaada ayuunba maxay ahaydeen socon karaya. Waa sida aniga fikirkayga ila tahay.
Muhiimadda waxa lagu jebin karo carqabadda dumarka hortaagani waa mid dhaqan, waa mid siyaasadeed, waa mid dhaqaale, waa mid maxay ahayd wacyigelin la'aaneed oo aanay Dumarka quwadaha leh ee ka codeeya jiidaha aanay warba u hayn in dumar wax tari karo.
Oo ururkaas ama ku guulayso ama ha ku guulaysan, sidii Foosiye oo kale. Dee Nasri urur bay furatay, annagu inantaanu nahay baan leenahay. Haddaad nahay urur furanaysid, annagoo adiga gabadhii kasta urur furata waa taageeraya anigu.
Qofkan waan sharaxdayoo musharaxaygii weeyo, maxay ahaydeenay cadaabuu soo jirayo, cod buu ii keenayo, dee nimankii naga dhinac doodayaan oo laleeyahay war qofka kani waa qof soo hawshooday oo soo dhibaatooday, dee waxa lala qabto lama odhane, waxa la yidhi goobaanka ma soo mari karo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.